Saleebaan iyona bixin waxaan leenahay, wallaahi waa laydinku soo daadanaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Ayna ayrkii maaha albaabada Burco soo xidha maaha, Hargeysa albaabada laysku xidhanaya ama god ama sida Falastiin godad qota yaa halkaasaa layskiin soo muusayaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Waxaan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yidhaahdo wararka naga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo isku horfadhiya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Kacdoon ka dhan ah Muuse Biixi iyo weliba Kaahin iyo xukuumadda hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Hargeysa, kaasi oo looga soo horjeedo dadka shacabka oo microphone la kacaya. Waxa ay sheegeen in Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa in loogu soo daadan doono guryahooda, waa haddii sida hadda ay wax ku wadaan ay wax ka bedeli waayaan. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maalmaha soo socda iman doona, iyadoo la isku haysto doorashada iyo qaabka loo qaban lahaa iyo weliba in la ansixiyo ee nuqulka horyaalo golaha guurtida ee la doonayo in la baas mariyo, isla markaasna doorasho loo dhaqaaqo. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaga laftooda waxay ka wadaan waa Somaliland abaabul xoogan oo ku saabsan in kursiga ay ka tuuraan Muuse Biixi Cabdi weliba qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana barnaamijkan u kuurgalay isla markaana si fiican usoo indhiindheeyey saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan ugu weheliya. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, maxaa ka soconayo jiidaha hore ee dagaalka?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dhowrka maalin oo lasoo dhaafay ciidamada ugu faraha badnaa ayaa la keenay jidaha hore dagaalka, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ciidamo aad u fara badan kusoo guraysa Buqdharkeyn, Yeyle iyo Qorulugud, waana meelaha inta badan laisku hor fadhiyo. SSC Khaatumo ciidamadeeda naftigooda meeshaas ayaa markaas ciidamo tababar looga furay oo ayagana hadda lagu tababaraya. Marka waxaad dareemi kartaa in labada qolo ay qoloba qolada kale ka shakisan tahay, dagaalna ay u diyaar garoobeyso. Marka waxyaabo kale way jiraan oo xabadda in lagu joojiyo la rabo, laakiin laguma guuleysan, inkastoo weli maaragta leeyahay rajo ayaa la qabaa. Laakiin labada ciidan mar walba waxay leeyihiin qolo walba qolada kale ayay eedanaysaa inay kusoo duushay, inay dhulkeeda qabsatay, in dhibaato ay jirto, in markaasi labada dhinacba ay u diyaar garoobeen dagaal ayaa ka muuqato. Waxaa hadda dareemi kartaa dumarkii in la keenay oo sida qadaqaran gabadhii la dhahay oo kale inay soo gaarto jidda hore dagaalka, ayadoo dhehaysa Cabdiqaadir Firdhiya soo qabana maalmihii lasoo dhaafo waa la arkay. Marka dagaal labada qolo inay isfara saarayaan shaki ma laha. Haddii nasri kale iyo nabad kale Ilaahay u keenin, sida ciidamada loo tababarayo, sida loo boobsiinayo ciidamada, hadda 2 isbuuc 3 isbuuc keliya ayaa ciidamada tababar la siinaa. Qaarkood sida xabadda loo ridaa la tababaraa ciidamada oo deegaanka Habar Jeclo, qaarkood xabadda sida loo rido bisaa la baray.
Si fiican.
Dad reemiya, geeley ah oo xoololey ah, xoolo dhaqato ah ayaa ka buuxa. Marka dagaal ma fiicno, waxna looguma soo kordhayo, laakiin Muuse Biixi wuxuu mar walba isku dayaa inaan heshiinin beelaha Soomaaliyeed, dagaal inaan laga gudbin, in ganacsiga iyo nabad isku dhex furanto, in dadku isdhex galaan. Maantana waxaan arkayna kulan oo furay oo asoo shir guddoominaya golaha wasiirada, inkastoo dee waxyaabaha laga ansixinayo wax micna hadda u leh, xanaanada xoolaha iyo maxaa la dhahaa kaydinta raashinka dadweynaha iyo waxaas ayuu ka sheekeynaya meesha ayuu ku ansixiyey. Marka wax weyn hadda ummadda wax usii tarayana ma ahayn. Marka waan arki doonaa wix kasoo kordhay.
Shacabka reer Somaliland waa kululaadeen. Hadda waxaa arkaysay hadalkii kasoo yeeray Suldaan Maxamuud Guuleed Mire inay aad u qaateen, ay leeyihiin kacdoon baa dhici doono, Muuse Biixi waxaa loogu imaan doonaa mataqaana hooyigiisa, ama ha u imaadaan SSC ama ayaga ha ugu tagaanba, haddii mataqaana ay sidan hadda wax ku wadaan ay wax ka bedeli waayaan. Shacabka aad bay u careysan yihiin oo weliba u careysan yihiin raggan hadda xukun ka haya.
Waa run, Muuse Biixi in loo caroodo waa khasab, sababtoo ee qaabka wax u wado suuragal maaha. Gabar hadda laba beri ka hor baraha bulshada la hadlaysa waxay tiraa dhibka ugu badan ee Somaliland ka jiro waa Muuse Biixi. Waxaan ku dhahayaa, ay tiri, inta 6 sano oo jooga colaadan ku jira, Nabad maana arkin, nasiino maana arkin, ummadda dadka dariskana leh dhibkaa ma qabaan.
Runteed.
Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Puntland iyo meelaha maamul goboleeda kale, Koonfur Galbeed iyo nabadgelyo waay. Shabaab iyo waxaasa haysta moogiye, ayaga dhexdooda isma haystaan. Annaga waxay tiri marka kuleyl iyo dagaal iyo xabad iyo rafaad iyo qax ayaa noo bilowday. Marka waxay tiri waxaasoo kale nolol ma ahin. Muuse Biixi Cabdin waxaan u sheegaya inuu iska casilo, xilkiidu iska casilo iska tago ayaa fiicnaan lahaa, saasaa xal lagu heli karaa. Waxay kale sheegtay in markii oo Silaayin u dhiibayay xilka in 10,000 oo ciidan oo yoocada joogto in lagu wareejiyey Somaliland ah oo dagaalna aan ku jirin, dhibaatana aan haysanin, xorna ah. Marka maantana waxau dhahay 3,000, 3,000 keliya ayaa oog ku meereysanayso oo qaabay dagaal u galaana la.
Yaa ka soo hadhay. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin guud ahaan ciidanka Somaliland 25,000 ba marka hore yuu gaarayay, maantana maleeshiya beeleed baa hadda markaa yaa loo hadda la qoraya.
Ha, marka waxay leedahay ciidamada hadda meesha la geeyey wax faa'iida ay hadda ay qabaan ma jirto. 3000 oo marna inay dagaal galaan rabaan, qaabay dagaal galaanna aan la aqoonin ayaa dhibaato jirto.
Haye.
Marka dhibaatadaas oo dhan waxay keenaya leedahay maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye.
Waad mahadsan tahay. Salebaan Maxamuud Aadan Salebaan Gaal wuu soo noqon doonaa. Waxaa loo fadhiyaa in la baas mareeyo qodobadii la doonayay dastuurka doorashada oo isla markaasna ka soo baxday bariga Burco, beesha bariga Burco waa beesha Habar Jeclo ay soo gudbiyeen markii buurta laga soo dejinayay jibhadda buurta jibhadda muxuu ahaa beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax mataqaana saareed. Arrintaasi khilaaf baa ka dhashay, laakiin hadda markii loo keenay golaha guurtida meel bay iska dhigteen. Hadda marka waxaa loo baahan yahay in la baas marayo oo loo jihaysto dhanka doorashada.
Waa sax, golaha guurtida mar walba waxaa jiray isqabqabsi aada u weyn oo in la ansixiyo dastuurka ayaa la rabay. Taasi marka may dhicin oo hadda waxay dhaheen muddo bil ah ayay guddiga xeeroosaadka qabsadeen.
Si fiican.
Bishiina hadda waxay ku egtahay bishan lagu jiro 22-keeda. Salmaan Maxamuud Aadan oo safar ku maqan oo dalka Ingiriiska ayaa waxaa la rabaa safarkiisa inuu soo gaabiyo, weliba si deg deg ah isbuuca soo socda inuu ku yimaado Hargeysa.
Sax.
Waxaa loo baahay marka doorashooyinka in la dhamaystiro ama la ansixiyo. Xeerka markii la ansixiyo ayay dhaqan geli kartaa in howlihii la galo oo la bilaabo in xarumihii doorashooyinka dhici lahayd waxyaaba la isku aadiyo. Laakiin de Muuse wixiisa waa iska sata dheereysi, wuxuu rabaa mar walba mar ka dambeeyo inuu meel ka dusiyo baasha. Hadda marka waxaad dareemi kartaa haddii xeeroosaadka la ansixiyo xataa oo doorashooyinka lagu dhawaaqo inaysan hirgelintooda haddana waqti qaadan doonto oo sanadka 2024-ka dhan lagu mashquuli doono, haa, la isla dhaafi doono.
Si fiican. In la isla dhaafi doonaba.
Marka Muuse Biixi horumarna Somaliland uma keenin, dhibaato iyo burbur waxaan ahayn oo Somaliland u soo kordhiyay ma jirto. Dadka reer Somaliland marka waxay leeyihiin war annaga waxaan dan nooguma jirtee, yaa naga qabta Muuse Biixi?
Sax.
Shacabka waa calacalayan, hadda waxay aada u taageerayaan hadalkii ka soo baxay maxaa la Garaad Maxamuud Guuleed, Garaad Maxamuud
Garaad muxuu ahaa Suldaan Maxamuud, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Guuleed. Haa, go'aankii ka soo baxay oo nabadda la qaatay ayay qaateen. Haddaba waxay leeyihiin haddii nabaddaas la qaadan waayo garow baalka Hargeysa la isugu soo galaa. Waxay dhahan Salaam Maxamuud Aadan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Hargeysa weliba godod, wuxuu dhahay sida Falastiin ayaa godod ka qodan doontaa oo meelaha gashaa weyn doontaa haddii aadan joojinina dhibaatada iyo dagaalka aad dadka shacabka ku heysiin. Xabad waan ka daalnay, dagaal waan ka daalnay, dhibaato badan waan soo marnay, burbur waan soo marnay, wax horumara maanta Somaliland la gaaray 6dii sano Muuse Biixi jooga ma jiraan.
Laakiin hadda waxaad moodaa beesha Habar Jeclo inay soo iska fahantay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa hagardaamadii ay ku wadeen, dabka ay ku shubayeen, maadaama dee ciidankii qaranka lagu talagalay inay difaacaan meesha ka baxay oo iyaga keliya maanta ay ku soo hareen furimaha dagaalkaba.
Waxaa dareem waa run, beesha Habar Jeclo kuleelka way dareentay. Kuleelka u dareemaya waxa dhimana waa ayaga, waxa jiida hor ku soo quqla waa ayaga, waxa dhaawaca waa ayaga, kuwa la qabsada waa ayaga.
Wax dhaawac waa iyaga, wax gaajaysan waa iyaga.
Ninkii aan afkaadhama lahay ayaan dhawt la qabanayo baradho maqaano waxa ninkii ayaan dhawt ay qabanayeen.
Baradho.
Waxay dhaheen midaa xalay soo hadlay, wuxuu yidhi qorigiisa anaa haysto, nin ka qaata anigu waa dhahay.
Si fiican. Haye.
Waa kii hadaata hadlaya SC dhexdeeda ka hadlaya maamulka. Wuxuu yidhi laba qoroo kale horena u qabsaday, Boqorkeena ku qabsaday.
Haye.
Marka wuxuu yidhi nimankan Somaliland la yidhahdo waa iska imaanayaan meeshaan, meesha Habar Jecel la yidhahdo. Marka dhibka ugu badan iyo maxaabiista ugu badan ayaga ku dhacaya.
Iyagu ku dhacayaa. Sax.
Muuse Biixi iyo maamulkiisana danka ma lahan, waxay rabaan in xabaddu socoto. Muuse marka sida xabadda u sii socoto wuxuu isku dayaa meel walba inay SC iyo nimankan la yidhahdo Habar Jecel ay ka heshiiyaan inuu furfuro xabad dhex dhigo.
Sax.
Maalintii las dhaho labadan qolaa isku soo dhawaato war fiican ka soo yeeray Boqorkeyn ama Qorlugooda le xabad ka bilaaba, haa, intaad ku shubtiin ka yaaca, baashoo bilaabata hal dheh, hal is aamin waayo.
Dab buu qabay si meel. Sax.
Markay yaacaan SC waxay sameynayaan nimankii waa daba dhigana.
Way gubi dab ay gelin.
Markay gudbaan Somaliland gudaheeda way galayaan ama tuulay gubayaan ama maxaabiist soo qabanayaan mogta war nimanka maxaabiisteena qabsanayaan.
Iska ilaali nimankaadana.
Haa, nimanka maxaabiisteena qabsanaya maa la walaalunaa oo nimanka tuulooyinka nagu maa la walaalunaa, gala dagaalka haddana.
Suurtagal ma hadlay. Si fiican.
Marka Muuse qorshahaas u dejiyey, nimanka Habar Jeclan in badan oo ka mid ah way fahamsan yihiin, in badan oo ka midana waxay leeyihiin Muusaa saxsan, ila moogta khilaaf lama waayo.
Sax.
Marka waxaa waaye dhibaatada jirta waxay tahay in dadkaani daris wanaag ku wada noolaadaan oo xuduudooda la kala xadeeyo ma ogolo. Marka waa arki doonaa wax ka soo kordhi
Nimankii mucaaradka ahaa kolley Somaliland bay qaarkood joogaan, kuna soo waajahayn, kuna iman doonaan. Abaabul bay wadaan oo doorashada. Annaga dagaal wax lama gelin bay leeyihiin. Somaliland haddii gubanaysa maahe hal tuulada ka soo harto waa in doorasho laga qabtaa.
Waa run, hadda nimankan xisbiga Wadani oo kale shir ay ku qabsadeen Ingiriiska waxay yidhahdeen Haddii Hargeysa dhinac ka gubanayso, dhinac kale waa inay doorashada ka dhacdaa. Taasaa sharci ay dheheen. Sababtoo ah qofku waqtigiisa markuu dhamaado, walaalo intaas waqtigii waa iga dhamaaday, ama sanad ama 8 bilood wax lagu daro, kadibna doorashadan qabana, waa Wax la garto waa.
Wax la gartay wey.
Hadda matalan koonfurta Soomaaliya kale, Xasan Sheekh markuu joogay wuxuu ku darsaday 8 bilood, doorashadana uu ku qabtay. Farmaajo wuxuu ku darsaday sanad iyo hal bil, doorashadu waa ku qabtay. Sheekh Shariif waxaa lagu daray 11 bilood oo Kampala Accord aheyd, doorashadu ku qabtay. Waxaa fiican marka wax la
Hadda Muuse waa loogu daray, laakiin ay tahay ku qaban doonaa.
Muuse hadda waa loogu daray, maaha dhab lagu darsaday.
Mana qaban doono.
Doorasho wadadeedna ma hayo. Waxaa fiican marka in oo walba aad leedahay war sanad igu dara. Hadda Deni ninka ahaa wuxuu rabay inuu meesha Ku darsado oo u soco weyse.
Ku darsado.
Marka Muuse weli laguma kicin. Shacabka iyo nimanka mucaaradka hadday ku kacaan, xaalku ma sahlan. Hadda nimanka mucaaradka way isbiirsanayaan, waxay kusoo wajahayn Hargeysa, kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba. Shir ayay yeelan doonaan. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa amniga iyo ayaga tashiga iyo doorashooyinka sida noqon doonaan. Ilaa iyo hadda dadka shacabka waxay aamini la'yihiin sabab doorasho u dhicinaada. Muuse wuu curyaamiyey, maxaabiis carruurtooda maxaabiis ka dhigay, dagaal u geliyey oo wuu dilay, oo carruurtooda waa la laayay, oo dagaal Gooja Caddeeye Laascaanood lagu dhameeyey. Maxaa la hubkoodii waa la qabsaday. Wax ay saanad military ku faani karaan hadda Somaliland ma jirto. Isla xisaabtan ma jiro. Muuse qofka la xisaabtamo xabsigo kala baxa.
Aada weyn.
Waa cabdiga ilaahay Somaliland aan la dhihi karaa Muuse Bixi.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasan barnaamijkan kusoo afmeeraynaa ee muqaashir gare asxabteena la wadaag.